Waxaa isugu imanaya intii Af Soomaali ku hadasho oo dhan.
Iyo inta afka Soomaaliga ku hadashana.
Oo dadka af Soomaaliya kusoo
Taariikh badanna kule dadka af Soomaaliga ku hadla.
Waxaan maqlaa iminka halkana waa laga lahaaye dadka afka Soomaaliga ku hadla. Sax maaha. Soomaaliga dadka ku hadlaa sax maaha. Waxaa saxa dadka af Soomaaliga leh.
Haddii aynu ahaan lahayn dad afka Soomaaliga keliya ku hadla, balse aan Soomaali ahayn, isku isir ahayn, dhaqan, diin, deegaan iyo diir wadaag ahayn, intee diimood iyo dal baan noqon lahayn? Hadda innagoo intaaba wadaagnaa ayaan ku dadaalaynaa kala tag, isfogeyn, sihiifid iyo kala irdhow. Marka hore se dhaawada kusoo dhawaada barnaamijkeennii Waran Warayn ee markasta kala soco jirteen Xaashi. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan madaqada Geeska Afrika inteeda badan, isla markaana aan aada uga tallowsanayn xeebaha waaweyn, ayna jirin xayndaabyo waaweyn oo kala celiya ama kala irdheeya, waxaa loo yaqaanaa isir wadaag isku asal ah. Inkasta oo ay aragtiyo kala duwan ay qabaan taariikhyahanadu halka ay Soomaalidu kasoo kala jeedaan, laakiinse waxaan lagu kala baydhin inay markii dambe isku isir noqdeen. Dadyowga dunida ku dhaqan oo dhan way jiraan meelo ay kasoo kala jeedeen asalkoodii hore, laakiin qaarkood waxay u kala baxaan isiro aan isdhexgelin, halka kuwo kalena intay isku milmaan ay noqdaan hal isir, dhaqan, diin, af iyo midab wadaaga. Taas weeye tan ay Soomaalidu marakan u badan tahay, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ee degan xeebaha badda Caase Obokh ilaa iyo inta laga gaadhayo Indian Ocean, qeybta koonfureed ee dalka dacalka Raas Kamboni, gebi ahaantoodba waa dad isdhex gala. Tusaale yar haddaan idin siiyo, aniga Xaashaan oo idila hadlaya, waxaa jira dad ay laba walaalaana kala dhaleen oo ku dhaqan magaalada Baraawe ee cadhifka dhinaca Indian Ocean. Sidoo kale waxaa jira dad ay laba walaalaana kala dhaleen oo Jabuuti jooga, islamarkaana reer Jabuuti ah. Sidaas markaa ilaahay waa tusaale aada u kooban oo idii soo qaban karo. Waxaana ila mid a inta badan dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood eheladoodii, qaarabadoodii iyo cayladoodii ay ku kala daadsan yihiin meel kasta ay Soomaali degto. Ogoobey, dad badan oo dadka loo yaqaano first cousin ama ilmaadeerka ama ilmaabtiga guud koobaad waxay joogaan Kenya. Taasi waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad, hal isir iyo hal qoomiyad. Soomaalidu maaha qoomiyado. Sidoo kalena waxaa kala duwan waxaa loo yaqaano magacyada siyaasadda ee qaarna ay bixiyeen gumaystihii, qaarna ay Soomaalidu markii dambe la baxday, sida Soomaaliya, Italy, Somaliland, Somaliland, Djibouti iyo waxyaalaha la midka oo hadeertana lagu sii laday Puntland, Galmudug, sidaasoo kale iyo isirka Soomaaliga. Waxaad arkaysaa dad kala duwan oo siyaabo kala markaasi kala dacal duwan ugu tiraabaya odhaahda ah dadka Soomaaliga ku hadla. Madaqadan ayn dunida ku dhaqannahay ma jiro dad aan Soomaali ahayn oo afka Soomaaliga ku hadla oo ka dhigta luqad. Tusaale ahaan, waddanka Kenya la yidhaahdo waxaa ku dhaqan ilaa iyo 42 qowmiyadood. Qowmiyad kasta oo halkaasi degan waxay leedahay af iyaga u gaara, halka luqadda Kiswahiliga ama luqadda Sawaaxiliga la yidhaahdo iyadu ay midayso oo ah luqadda ay isugu yimaadaan, waxaana ku xigta luqadda Ingiriisiga oo iyaga gumaystihii dhaxal ahaan uu ugu reebay. Soomaaliya magaca la yidhahdo, inkastoo mar dambe la bixiyey, haddana waxaa bixiyey dad Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna waa magac ay lagu laray magacii asaliga ahaa ee Soomaaliga ahaa oo lagu daray liya. Taa micnaheedu laakiinse maaha in ay jiraan dad aan Soomaali ahayn oo Soomaaliga ku hadla. Erey bixinada la yaab kale aan waxtarka gebi ahaanba u lahayn luqadda, aan waxba kusoo kordhin dabcan, waxaa ka mid a dadka af Soomaaliga ku hadla. Wax kale oo arrintaasi ujeedkeedu ay noqon karo aan ahayn ma jiro in Soomaalida la kala fogeynayo ama la kala irdheenayo, waayo Soomaalidu marka u horeysa waa isir qoomiyad hal dad ah, sida ay Oromadu u tahay qoomiyad hal dad ah, isku isir ah aan dhaho, islamarkaana gebi ahaanba isku guursada, siday kala jinsiga u yihiin iyagoo isku dhex jira. Soomaalidu waa sidoo kale. Xataa Soomaalidu ma jirto diin kala celisa oo dhinaca dhaqanka marka laga hadlayo waa Islaamka. Waxaynu u baahannahay in mufakiriinta waaweyn ee Soomaalida iyo dadka cilmiga leh, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanku ay laba kala saaraan siyaasadda iyo Soomaalinimada. Siyaasaddu inta badan waa dano joogto ah oo gebi ahaanba ay mar walba siday doonaan shukaanta ugu qabtaan kuwa doonaya inay kuraasta ku gaadhaan. Marar badan qaarkood waxa ay ku gaadhaan siyaabo ay ka mid tahay diin, jabhad, qabiil, aragtiyo kale oo kicina, gobolaysi iyo maamulaysi. Laakiinse way yartahay qof ka raadinaya in uu yidhaahdo Soomaalinimada ayaan shaki gelinaya. Qof kastoo Soomaaliya inuu isagu Soomaali noqdo ma dooran. Dabcan Soomaalina ma dooran inuu isagu Soomaali noqdo. Waa wax uu ku khasban yahay qofka Soomaaliga inuu aqbalo inuu Soomaali yahay. Afka uu ku hadlayaana waxaa iska leh Soomaali, isaguna waa Soomaali. Waxda the Science Direct loo yaqaano oo iyadu ka faaloota jinsiga iyo weliba isirka dadka ayaa waxa ay si weyn u kala dhigdhigtay waxa loo yaqaano isir. Waxay ku koobeen isirku inuu yahay hayb ay dad keliya ku wada socdaan, hal koox ama hal qaran.
Adduunkan qaramada jooga ee ku wada yaalla way yar tahay qaran isku isra in laga helo. Soomaaliya waxay noqonaysaa kow ama lababa. Waa dad isirka marka laga hadlayo hal qoomiyad ah, isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isla markaana isku diin ah, oo diintoodu aan dhaho isku madhab ah, oo madhabtoodu ay tahay Sunni, weliba madhabta Shaaficiya. Taa waxaa kasii daran in ay hal abuur dad isugu sheegay beryihii ugu dambeeyey ay doonayeen inay keenaan cunfi ama mid siyaasad, curfi ama mid siyaasadeed ama mid diineed, oo gebi ahaantoodba doonaya inay taasi wax kaga bedelaan isla markaana ku dabaqaan. Laakiin taariikhda iyo wacyiga labada waa diideen. Qofka siyaasiga ama filosof, qofka filosoofka ah ama siyaasiga ah, sida uu doono ama habka uu jecel yahay wuu u raadi karaa xukun haddii uu ku gaadhayo, inkastoo xukunka Eebaweyne uu bixiyo, isla markaana uu qeyb ka yahay waxyaalaha uu Ilaahay u gaarka leeyahay, mulkiyaddana qofka uu la jecel yahay ama uu la jeclaado ama uu ku itixaamayo dusha ka saarayo. Balse waa yartahay qof bini-aadana oo adduunkan jooga, islamarkaana wax bartay oo waxbarashada asaasiga ee basic loo yaqaan soo dhigtay, oo isku daya in uu isagoo isirkiisa dhalanrogaya uu ku dabaqo isla isirkii. Haddii aad doonayso adigu inaad isirka ka baxdo oo aad Soomaalinimada aad gebi ahaanba ka tallowdo, waxaad aadi kartaa dalalka dariska. Dabcan waxaa jira dalal badan oo la galo dadkooda, sida Ethiopia oo kale oo dadkooda la galo. Kenya waxaa jira qowmiyado lagu biiro oo laga mid noqdo, laakiinse halkan kama shaqeynayso. Soomaalidu waa Soomaali, afka Soomaaligana waxaa ku hadla Soomaali, Soomaaligana waxaa iska leh Soomaali, Soomaaliya waddanka la yirahdana waxaa iska leh Soomaali. Erebixinta afka Soomaaliga ee loo yaqaano Soomaaliya waxaa iska leh Soomaali waxa ay laga soo minguriyey, isla markaana ay ku jirta cutub ka mid ah qoraalkii laysku raacay ee dadka Soomaaliyeed ay samaysteen, axadii bulsheed loo yaqaano dastuur, kaasoo ay isku dhaqayeen lixdamaadkii. Markii la qeexayay qofka muwaadinka ee Soomaaliga maxaa loo yaqaana, oo qeybta muwaadinimada la kala cadeynaya, ayaa lagu qoray qof kasta oo Soomaaliya waxaa u ah baasaboor wejigiisa. Sidaa daraaddeed waxaa loo dabaqayay in dadkii Soomaaliyeed ee ka maqnaa jamhuuriyaddii intii markaasi qaadatay gobonnimada ay ka mid ahayn Jabuuti, NFD iyo Soomaaliya Galbeed, marnaba aan laga lahayn Soomaaliya, waana meesha laga keenay Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii aad isku khaldisay Soomaaliya iyo Soomaali, hadda kala baro. Soomaaliya waa magaca dalka, Soomaalina waa magaca dadka. Haddii aadan dadkaa ka mid ahayn, adigu cadde. Haddii aad ka mid tahay oo Soomaali tahayna, ma jiro qof af Soomaaliya ku hadlay aadba Soomaali baa tahay. Innagoo dhan Soomaali bayna. Aynu ku faanno Soomaalinimada, islamarkaana aynu ilaalinno Soomaalinimada, adoo markaasi aan ku khasbanayn xitaa inaad ilaaliso siyaasadda. Barnaamijkan kuma difaacayno, islamarkaana kuma dhaliilayno dad aaminsan siyaasad khaasa, laakiin waxaynu kaga soo horjeednaa in da'yarta Soomaaliyeed la isku dhufto, islamarkaana la abuuro curfi gebi ahaanba aan jirin oo ku aadan in la dhexgeeyo duni jaha wareere oo ku aadan Soomaaliga miyaad baratay mise waxaa tahay Soomaali? Maya, Soomaaliga waad u dhalatay, waxaad tahay Soomaali. Hadda kahor waxaa jirtay gabadh aqoon-yahanada oo ka mid ah dadka ka yimaada jaamacadaha dalka Australia. Waxaa wareysanayay mid ka mid a journalistayaasha iyo dadka kale iyaguna aqoonta leh ee dalka Maraykan, wuxuuna weydiiyey goorta ay luqadda Ingiriiska baratay. Waxay ku tiri, taas way ii fududahay because maxaa yeelay, bay tiri, Australia waxay ku hadlaan English, Englishkana adigu iskama lihid, bay ku tiri. Dabcan labadaasi dad wuxuu doonayay inuu gabadhaasi weydiiyo, maadaama ay lahajada Australia ku hadlaysay, in ay maskaxdiisu isaga siisay, aqoon yaraantiisuna ay ku kasabtay inuu u maleeyo qoftan inay Ingiriisiga ay u baratay luqad labaad ahaan, balse aysan u dhalan. Soomaaliga ma jiro qof bartay oo dabcan oo dhahaya waxaan ahay Soomaali, waayo waaba farakutiris. Haddii uu jiro qof bartay Soomaaligana oo aan Soomaali ahayna, isagaaba sheega doonaa isirka uu yahay. Laakiin Soomaaligow, Soomaalinimada ilaali.